Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's nature, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda intiina diyaaradda raacda, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejistaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa laydhahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gali kartaa, it's okay. Noloshuna waa saas oo kale, sida caadiga waa sidaa. Waxa ugu daran markaad fuulayso jaranjarada. Markaad fuusho, it's beautiful. Waxaa jira macallinkayga quote aad u cajiib uu leeyahay: "It's always lonely at the top, but you eat better." Xagga sare mashquul maba ahaba, maba noqoto mashquul, waa firaaqo xagga sare, waana cidlo, laakiin si yaro macaan baad u cunteen, cunto yaro fiican baad cuniyo aad ku raaxaysato. Dadku ma rabaan inay fuulaan, fuulidanaa dadkii Ilaahay mushkilad kaga dhigay. Dee caqabadahan ka warranay waxaa la kulma qof kastoo isku dayay inuu wuxuun qabsado, danihiisa raacdo, ama isagu isbedelo, ama wax uu isagu bedel isleeyahay karo bedeli karo.